Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Mayna waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaad ay dabada ka riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood ayaa mar kale waxa ay abaabulayaan dagaal magaalada Ceerigaabo lagu soo qaado. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhay ayaan eegi doonaa, iyadoo maanta ciidamo kala duwan ay kasoo baxeen jiidaha hore ee markaasi dhanka Puntland ay kula dagaalamaysay markaasi kooxaha argagixisada ah, iyagoo la tilmaamay inay haatan qorsheynayaan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Laascaanoodba inay magaalada Ceerigaabo ay guud ahaanba weerar ku qaadaan, maadaama Puntland markaasi dagaalka ay ka baxday. Waxay rabaan in guud ahaanba iyagu ay xilligan doorkaasi qaataan oo Puntlandna ay kusoo baneeyaan dhanka kooxaha argagixisada ah ee deegaanada kala duwan ee markaasi bariga maamulkaasi Puntland ku sugan. Xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamadan iyo intay la egyihiin iyo tiradooda ayaan eegi doonaa, iyo markaasi abaabulka xoogan ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ka wado. Iyo dhinaca kale, magaalada Hargeysa saddex qof ayaa ku dhintay daadad markaasi qaaday kadib, balse sheekooyin la yaab leh ayaa halkaasi ka dhacay. Saddexdan qof ayaa markaasi la waayey raq iyo ruux meel ay markaasi jaan iyo cirib dhigeen, waxaana la raadinayaa markaasi meydkooda saacadihii ugu dambeeyey. Bal ilaa iyo haatan in la helay iyo in kale ayaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dadkan markaasi iyagoo ku dhintay daadka oo aan sidoo kale xog faahfaahsan ka hayno. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay golaha wadatashiga qaran. Shirkii ay lahaayeen ee muddooyinkanba la isku hayay ayaa maanta ugu dambeyn waxaa halkaasi gaadhay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Haddaba maxaa Laftagareen lagu qanciyey ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba xilligan magaalada Muqdisho waxa ka socda, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay in cadaadisku uu kusii kordhay mooyaane inaanay jirin markaasi wax ka degay oo cadaadisa ilaa iyo haatan. Wararka guud markaasi la xidhay ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale wadanka Suudaan oo xaaladiisu ay kasii dartay saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalo iyo duqeymo aada u ba'an ayaa ka soconaya wadankaasi. Magaaladii keliya ahayd ee nabadda ahayd ayaa markaa la isku hayaa oo ay dagaalo xoogani ka socdaan. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sanaag. Waxay sheegayaan in mar kale laga cabsi qabo in dagaal uu kasoo cusboonaado deegaanadaasi, kadib markii la arkay maleeshiyaad is abaabulaya oo aagaasi markaa jooga. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ku sugnaa markaasi buuraha Galgala ilaa iyo markaasi deegaanka Caalmadow ayaa la sheegay inay markaa kasoo baxeen furmihii, iyagoo sheegay inay ku socdaan ama ay duulaan ku yihiin dhanka magaalada Ceerigaabo. Xogahana soo gaadhay waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Laascaanood markaasi ay ka wada shaqeynayaan xilligan qorshe la doonayo magaalada Ceerigaabo markaasi lagu weeraro. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay rabaan in magaalada Ceerigaabo markaasi laga bixiyo gacanta Somaliland, maadaama Puntland ay la heshiisay markaas Somalilandna. Waxaa la doonayaa in Puntland iyo Somalilandba lagu furo markaasi dagaalo markaasi aada u adag, oo dhinacan Puntland markaasi dagaal ayaa kaga furnaa oo kooxihii argagixisada ayay la dagaalamayeen, halka Somalilandna la doonayo in magaalada Ceerigaabo markaasi dagaal xoogan lagu qaado. Maaha markii ugu horeysay ee magaalada Ceerigaabo markaasi ay isku dayaan inay qabsadaan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Laascaanood, balse waa ay socon weyday marar kala duwan oo magaaladaasi la isku dayay in gacanta Somaliland laga bixiyo. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in la helayo tilmaamo markaasi muujinaya in ciidamadani oo sheegay inay haatan qorshahaasi dartiis ay usoo baxeen, xitaa maysan qarinin, waxay sheegeen in magaalada Ceerigaabo ay ku socdaan oo ay xoreynteeda markaasi ka qayb qaadanayaan, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lacago kala duwan usoo dirtay. Waa sidii xogta hoose markaasi lagu helay. Waxay sheegeen in magaaladaasi laga barakiciyey dadkii reer markaasi kasoo jeeday deegaanada, taasoo qeyb ka ah markaa sababaha keenay inay tagaan furimaha dagaalka ee guud ahaanba deegaanadaasi. Mid ka mid ah sababaha keenay gadoodka ciidamada ayaa lagu sheegay markaasi guud ahaanba hadal kasoo yeedhay dhowaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, hadalkaasoo markaasi lagu fasiray in uu taageerayo markaasi mowqifka Somaliland ee gooni isutaagga, iyadoo aan markaasi wax tixgelina la siin ayaa layidhi shacabka kala duwan ee markaasi deegaanadaasi Puntland ama deegaanada markaas Somaliland ay haysato ee dhinacaasi ah. Waa sidii hadalka loo dhigay. Haddaba hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee uu ku tilmaamay inuu ixtiraamayo mowqifka ay qaateen Somaliland iyo waxay ku doodayaan inuu ixtiraamayo sidoo kale magaalada Ceerigaabo inay tahay.
Magaalo Somaliland ah oo ay Somaliland markaasi loo baahan yahay inay nabadeeda ka shaqeyso, Somaliland ay ka shaqeysay, isfaham fiican ayay markaas Somaliland iyo wada gaadheen guud ahaan Puntland. Waxaa sidoo kale socday qorshe la doonayay in lagu furo wadada markaasi gobolka Sanaag, maadaama dhinacan ay markaasi Khaatumo iyo maamulka gobolka Soolbari ay markaasi xidheen guud ahaanba wadadii, ayaa waxaa Puntland iyo Somaliland ay rabeen inay iska gaadhaan dhanka gobolka Sanaag, balse waxaa leeyahay si qorshahaasi looga hortagana halkaas ayaa la doonayaa in jidgooyo kale la dhigto. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay markaasi in qorshahan oo dhan markaasi ay wado. Waa dowladda haatan wajahaysa markaasi culayska iyo cadaadiska aadka u ballaadhan ee kooxihii argagixisada ah ay kaabiga u fadhiyaan, ayaa waxa ay markaasi doonaysaa in magaalada Ceerigaabo weerar lagu qaado, islamarkaana halkaa duulaanku ka dhaco. Horena waxaa la ogaa in gobolka Awdal laftiisa ay diyaarinayaan colaad xoogan iyo dagaal marka halkaasi Somaliland lagula galo, iyadoo wasiirada markaasi federaalku aanay xitaa qarsanaynin guud ahaan qorshaha ay ku rabaan in gobolka Awdalna dagaal lagaga bilaabo, Ceergaabana dagaal lagaga bilaabo. Waxaa markaa la isweydiinayaa guud ahaan cidda nabadda ka sugaysa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan magaalada Muqdisho joogta iyo cidda doonaysa markaa inay xal u keento dowladdaasi ka shaqeynaysa rabshado iyo dagaal. Ciidamadu waxaa la sheegay markaasi in haatan ay yihiin dhowr guuto oo aanay sidaas usii badnayn. Waxaase la sheegay in la doonayo in ciidamo kale lagaga daro dhinaca gobolka Sool inay ka imaadaan, kadibna ciidamo lagu soo tababaray meelo kale oo iyaguna dhanka federaalka ka imaanaya in magaalada markaasi la geeyo magaalada Laascaanood, iyadoo ay kulmeen wasiirka markaasi aan idhaahdee madaxweynaha maamulka Laascaanood iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen ayaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamo la keeno magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi waxay aadi doonaan dhanka gobolka Sanaag, halkaas ayayna kula biirayaan ciidamada kale ee maleeshiyaadka ah ee goobahaas ku urursanaya. Maaha markii ugu horreysay ee Somaliland ay dagaal la gelayso islamarkaana weerar lagu soo qaadayo magaalada Ceerigaabo. Waxaa la ogaa dagaalkii ugu dambeeyey inuu ka dhacay deegaanka Dhuur Madare, halkaasi oo lagu gaadhsiiyey markaa kooxihii weerarka soo qaaday dhibaato aada u weyn. Waxaa laga qabsaday gaadiid dagaal, waxaa sidoo kale la qabtay maxaabiis gaadhaysa ilaa iyo markaasi 170, halka la sheegay in guud ahaanba dhimashadu ay aada u badnayd. Mar kale ayaana lasoo abaabulaya markaasi dagaal iyo colaad magaalada Ceerigaabo lafteeda. Markii ay Somaliland ugu liidatay ee markaasi ay guud ahaanba ugu rabshada badnayd ee xaaladdu ay isku xumayd ee doorashooyinka lagu jiray ee wadanka oo dhan markaasi uu meel meel la hadlaysa markaasi ayna jirin, ayaa magaaladaasi la isku dayay in la qabsado, balse shacabka ayaa dagaalamay ee leeyahay markaasi xitaa way ka qayb qaateen dagaalada ka dhacaya magaalada Ceerigaabo. Maha magaalada Ceerigaabo markaasi magaalo si sahla gacanta Somaliland kaga baxayso. Marka waxaa leeyahay guud ahaan xaaladaasi way adag tahay in mar kale laga fikiro oo si qoto dheer loo fikiro ayaa roon ka hor intaana markaa la isku dayin oo aanan markaasi la laynin dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaa markaasi xalay ka da-ay roobab aada u xoogan magaalada Hargeysa, kaasoo sababay in guud ahaan baddaadad ay kusoo rogmadaan magaalada Hargeysa oo markaasi ay maraan dooxyo waaweyn. Kadibna mid kamid a gaadiidka markaasi raaxada ee dadku ay isticmaalaan ayaa waxaa qaaday daadkii, waxaana halkaasi ku nafwaayey saddex qof siday wararku tilmaamayaan, halka qaar la waayey markaasi meydkooda meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo daadku markaasi uu la tegay. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay markaasi ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa dabdamisku, ay wadaan howlo la doonayo in lagu soo markaasi baadi doono meydadka markaasi marxuumiinta iyagoo halkaasi ku geeriyooday. Qaarkood ayaa la sheegay markaasi inay ka imaadeen qurbaha, islamarkaana ay wadanka guud ahaanba soo gaadheen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi ay haatan ciidamada markaasi dhanka dabdamiska inay wadaan howlahaasi la doonayay in lagu baadi doono, walow saacadihii ugu dambeeyay soo baxeen warar sheegaya in la helay markaasi meydka qaar ka mid ah. Haddana ilaa iyo haatan xog rasmi ah oo arrinkaasi la xidhiidha ma aysan soo saarin ciidamada kala duwan ee debdemiska. Waxaana la sugayaa markaasi xogta rasmiga ah ee kasoo bixi doonta guud ahaanba markaasi dhanka ciidamadaas. Haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi ka furmay maanta kulankii markaa maalmahanba loo foolinayay ee muddada dheer markaasi kolba baaqanayay ee golaha wadatashiga qaranka. Wararku waxay tilmaamayaan in iyadoon la isku weji furnayn oo cid walba lasoo khasbay ay halkaasi markaas soo fadhiisatay oo aanay jirin markaasi xal iyaga ka imaaday ee dhanka markaas Xasan Sheekh Maxamuud uu la kaashaday beesha caalamka, islamarkaana lala hadlay Lafta Gareen oo loo sheegay inuu halkaasi tago. Balse Lafta Gareen waxaa laleeyahay marnaba mowqifkiisu ma aha inuu guud ahaan waxa halkaasi kasoo baxa uu dhaqangeliyo. Golahan wadatashiga qaranka waxa uu lagu soo qaybsadaa markaa xoogaaga waxaa lagu bislaystaa markaasi ka imaanaya dhanka beesha caalamka. Waxaana loo sheegay Lafta Gareen in aanay jireyn markaa guud ahaanba wax laga keenayo beesha caalamka iyo wadamadii wax bixin jiray, isagoo la ogyahay xaaladdu wajahayo iyo weliba dagaalada kaga socda dhanka kooxaha argagixisada ah. Waxaana la tilmaamay inay keentay markaasi dantaas oo keliya oo ah bal in aad xoogaa kasoo hesho aad kooxahan markaa iskaga caabiso. Ciidamadii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya ee Itoobiyaanka ahaa ee magaalada Baydhabo joogay waxay ku howlgalaan iyo xitaa shidaal ay isticmaalaan ayaa la leeyahay, maadaama aanay qaadanin wax mushaara iyo bajad aan loo qabanin muddo ku dhow sanad. Waxaana haatan la sheegay in magaalada ay guud ahaanba ka taagan tahay xaaladaas. Taas ayaan la tilmaamay markaasi inay khasab ku noqotay Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho imaado. Beesha caalamkuna waxay sheegtay inaanay marnaba bixin doonin wax lacag ah inta siyaasiyiintu ay kolba dhinac u jeedaan, xaalka dalku marayana ay sidaasi tahay. Balse waxaa la sheegay in eedda oo dhan dusha loo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay inuu keliya ka shaqeynayo inuu dadka sii kala fogeeyo oo uu markaasi xalka meelo aanay jirin markaasi uu ka raadinayo. Dowladnimadii Soomaaliya o dhan markaasi uu kusoo koobay laba qof oo ay markaasi qaraabo yihiin. Si kasta oo xaalku ahaadaba, golaha wadatashiga qaran ayaa maanta waxaa soo fadhiistay halkaasi madaxda ay kamid ka yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor oo Galmudug ka socda iyo markaa Firiye oo ka socda Laascaanood ayaa halkaasi markaa isugu tegay. Sidoo kale Rasaare Xamse iyo rasaare ku-xigeenka ayaa goobta fadhiyey iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa markaasi la tilmaamay in ay beesha caalamku isku dayday inay kala xidhiidho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse labaduba si toosa ayay u gacan saydheen inay halkaasi ay tagaan. Welina xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa ee leeyahay. Ma jiro markaa xal uu keeni karayo shirkan ama golahan wadatashiga qaran ee isagu mar walba kusoo dhammaada uun in ay markaa gabagabada noqoto khilaaf iyo in lagu kala tago. Waxaa hadda wararku ay tilmaamayaan in qodobada la isku hayo ama qodobada markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya rabta inay miiska soo saarto inay kamid yihiin inay dooneyso in laga taageero ama budget ay u hesho la dagaalanka kooxahan markaasi argagixisada ah. Waa qodobka ugu weyn. Waxaa sidoo kale la doonaya in laga hadlo dhanka doorashooyinka iyo arrimahaas. Waxaase xoguhu ay tilmaamayaan in markaa ay ilaa iyo haatan aanay ku wada qanacsanayn xubnaha saamileyda ah ee halkaasi kasoo qayb galay waxa magaalada Muqdisho lagu hayo. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in aanay waxba ka tari doonin guud ahaanba markaasi arrimihii la isku hayay oo iyagu sidooda iskasii ahaan doona. Haddii ay wax kasoo baxaanna oo aan laga dhaqangelinayna Jubbaland iyo Puntland, waxaa markaasi wuxuu noqonaya aanan markaasi meel dheer sii gaadhsiisnayn. Doorasho aanay Puntland iyo markaasi ku jirin Jubbalandna lama qaban karayo oo Soomaaliya kama hirgelayso, ama qof iyo cod ha ahaato ama markaasi guud ahaanba ha ahaato ruux iyo markaasi codkiisa wax ka markaa howlgelaya ama guud ahaanba ka dhaqangelaya ma jiro ayaa leeyahay. Si kasta oo xaalku hadabal waa laga warsugaya wixii kasoo baxa shirkaasi golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxa ayuunbaa laistusaya ayaa leeyahay ee xal ma jiro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.